Waa barnaamijkeenii Mucda Buugga. Waxaan kusoo qaadanaynaa buugga la yidhaahdo No Excuses oo qoray Brian Tracy. Buuggani uu Brian Tracy qoray waxa uu si guud uga hadlayaa muhiimadday leedahay inaan wax cudurdaar ah loo samaynin nafta. Yani marka qofku doonayo inuu horusocod sameeyo, hadday noqoto dhanka ganacsiga, hadday noqoto dhanka waxbarashada iyo hadday noqoto ereyooyinka kale ama yacni dhinacyada kale noloshaba. Buuggani waxa uu sheegayaa in shayga ugu muhiimsan siduu qofku waxa weeyaan uu heer u gaadho ay tahay waxaa la yidhaahdo self disciplineka, inuu qofku naftiisa tarbiyadeeyo oo ka adkaado. In nafta laga adkaadana diinteenna bay nagu dhiirigelisay, oo Ilaahay subxana watacaala ayaa in badan buu inoo sheegayaa naftu inay nagula socoto dhankaan wanaagsanayn ee cadaabta, innaguna ay tahay inaynu iyada u talino, aynu ku hayno dhanka wanaagga aynu ku hayno. Buggani waxa uu sheegayaa laba cadow oo yacnihii ka hor imaada qofka markuu doonayo inuu self discipline uu samaysto amba nafta tarbiyadeeyo. Labada shay waa shayga koowaade waa inuu qofku soo yacnihii uu raadiyo meeliba meeshay ka koobantahay, ka gaaban tahay, way macnaheedu tahay shortcut wayska, yani sida ugu fududa hawsha loo qaban karayo qofku ka fikira, kama fikiro waqtiga ku qaadanaysa iyo dedicationka iyo ka go'naanshaha ay u baahan tahay iyo culayska qofku ku dareemayo. Mar kasta qofku waa qof raadiya sida ugu fudud. Tanna waxay keensan doontaa in qofku aanu self discipline wanaagsan aanu yeelanin oo uu naftiisa ku adkaatay inuu si fiican u tarbiyadeeyo. Waayo markasta qofku wax fudud raadiyo waa mar kasta oonu qiimo bixin u qalmiyey shaygaa uu doonaya, isbeddelka uu doonaya inuu sameeyo. Natiijo kastana waxaa la ogaaday waxay ka dhalataa waa hadba dadaalka la geliyo. Yani waxaad u dhididad waqti geliso iyo waxaanad u dhididin aad bay kugu kala duwan, xataa macnawiyan ay ku kala samaynayaan. Waayo waxna waa waxaad waqti iyo awoodba gelisay, waxna waa wax waxa weeyaan aad ka fikirteen halka ugu dhow amba sida ugu dhow loo qaban karaya amba ugu fudud. Marka cadow waa cadowga la yidhaahdo soo gaabsiga, in qofku xagga ugu dhow amba sida ugu fudud hawshan u qaban karaya u qabto. Cadowga labaadna waa in qofku waxa weeyaan uu ku dheeraado isla xaaladaas shortcut wayga, yani xaaladaas uu doonayo inuu sida fudud wax u qabto inaanu markiiba kasoo laabanin ee uu ku dheeraado oo uu qofku yani caadaysto, uu ka dhigto wax caadaa. Shay kastuu doonayo inuu sida ugu fudud yani uga fikiro inuu qabto, shay kastuu doonayo inuu qabto, yani wuxuu ka fikiraya inuu qabto sida ugu fudud, tanoo dhibaato ku ah. Marka qofku inuu sida ugu fudud ka fikiro waxaa ka muhiimsan in qofku ka fikiro sida ugu wanaagsan ee natiijada ugu wanaagsanna kasoo baxayso, inuu quuro waqtigii, inuu quuro waxa weeyaan yani physically shaqadii uu qabanayay, inuu quuro in waxa weeyaan waqti allayo waqtiga ku qaadato xilligu doonaha noqdee oo qofku u sabro, uu la yimaado dhabar adaygii uu hawshaas ku qaabili lahaa. Waxaa kaloo qoraagu inoo sheegayaa si uu qofku u samaysto self discipline inuu u baahan yahay ka go'naanshiyo, inuu waxani marka u horeeya uu ka go'an yahay. Qodobka labaad, inuu garanayo naftiisa waxa ku tarbiyadaynayo, yacni hadafku nooca uu yahay amba noloshu doonayo inuu ku tarbiyadeeyo nooca ay tahay inuu si fiican uu garanayo. Waxaa kale iyaduna aad muhiim u qoraagu ina xasuusinayaa in la qoro ahdaafta iyo qofku wuxuu doonaya, yani hadday tahay self discipline iyo hadday tahay wax kalaba, inuu qofku yacni uu qoro shayga uu doonayo oo uu lahaado markasta notebook. Ka dhalinyar ahaan waynu sognahay oo inta badan notebooks ma lihin aynu ku qorno nolosheena, yani waxyaalaha aadka muhiimka waa isbeddelkay doonayna inay samayno iyo dhammaan yani achievementskay doonayna inaynu samayno, laakiin waynu ka sheekeynaa. Tanoo keensanaysa in haddii wixii laga sheekeeyo aan waxba laga gaari karin, laakiin wixii marka la qoro oo wax mar kasta kuu taagan oo markaad aragtaba ay tahay inaad la xisaabtanto nafta. Buuggan casharka kale aadka muhiimka aynu yani ka faa'iideyno waa afar qodob. Qodobka koowaad waxa uu leeyahay si uu qofku self discipline u samaysto waxa uu u baahan yahay in uu tallaabooyin yaryar ku bilaabo self disciplineka, inuu goolo, inuu ahdaafta kala jejebiyo, yani inuu markiiba ka fikiro maxaa kuu muhiimase, maxaa kuu muhiim ahayn. Yani wuxuu qofkii si u dabaqayaa buuggii hore aynu soo aragnay 80-20 waxa weeyaan principle, yani ahaa sharcigii dhanka in qofku 80% natiijadiisu ay ka dhalato yacnihii ficilka uu sameeyo ay ka dhalato ayuu dabaqayaa. Yacnihii qayb ka mid ah qodobkan muxuuna leeyahay? Wuxuuna leeyahay markiiba waxaad ka fikirtaa shaqada haddii aad qabato ay wax kastaa yacnihii aad ka helisid natiijo wanaagsan, wax kastaana ay wanaagsanaanayaan, iyo shaqadii haddii aad qabato aanad wax badan ka dheefaynin. Marka markasta wuxuu ku leeyahay ugu horreysii subaxii markaad soo kacdo shaqooyinka ugu muhiimsan, labada shaqo, saddexda shaqo ugu muhiimsan. Deetana maalinka waxaad dareemi doontaa inaad isbeddel ugu yaraan aad samaysay amba hore socod aad samaysay. Qodobka labaad wuxuu leeyahay waxaad xoogga saartaa mar kasta yacni siday wax u socdaan inaad qiimayso ood isqiimayso.
Ood markasta fadhiisato, deetana aad dib u eegto wixii maanta kaa qaldamay, deetana aad raadiso qaabkaad u sixi lahayd. Markaa buuggani waxuu inoo sheegayaa in shay kasta u baahan yahay in qiimihiisa la bixiyo, yani hadday waqti noqoto iyo haddii awood jiraan noqoto iyo awood fikireedba, dhabaradeegna lala yimaado. Waxaa kale inuu ka faa'iidayno waxaa kamid ah buuggan inuu inoo sheegayo in aanay wax excuse jirin, yacni inaad deegaanka aanad eedayn karin, inaanad waxa weeyaan cid kale eedayn karin, laakiin adigu ay tahay inaad naftaada aad eedayso. Waxaa kaloo inoo sheegayaa inaad mas-uuliyaddaada xambaarto 100%. Waxaa kaloo aad inoo xasuusinayaa in shayna aanu lahayn cudurdaar, ilaa ay qofka ka go'naatana cudurdaar, yacni cudurdaarkaasi uu soconaya. Balse maalinta joojisay inaad cudurdaar aad u yeesho waxaad doonaysid inaad qabatid, inaad maalinta ka gungaadhaysid way kugu dhowdahay inaad bilowdo self disciplineka ama tarbiyadaynta naftaada u baahnayd. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen xog idin anfacda.